Carwadan cusub oo la furay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco u soo bandhigtay agabka ciidka oo aan hore lagu arag magaalada Burco. Sidoo kale carwadan oo lagu magacaabo Madani Hyper Market oo ku taala dhismaha Hotel Dero ayaa soo kordhisay moobilada moodeelkoodu yahay original, kuwaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Jamaal Caabi Axmed, mulkiilaha carwadan, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen magaalada Burco.
Bilcaalamiin, waxaan aad ugu faraxsannahay oo dadka reer Burco la faraxsannahay dukaankan cusub ee kusoo kordhay magaalada. Dukaankan waa supermarket laga heli karo elektroniga, dharka, kabaha, food stuffka, sharaabka iyo waxyaabo kale oo dadku ay u baahan yihiin. Waxaanaanu ugu talagalnay in waxyaabahaasoo tayo leh aanu ka iibino dadka. Furitaankiisuna wuxuu kusoo beegmay mawsimkan wanaagsan ee aynu ku jirno, Ciidalfidriga. Bulshaduna wayna soo dhoweysay, innaguna waa soo dhoweyneynaa. Dadkana waxaan u ballan qaadaynaa soo dhoweyn wanaagsan, qiimo macquulah, wax tayo leh. Iyagana intaas in leeg baanu ka dalbaynaa.
Carwadan markiisaa loo furay iyadoo maxay tole aan la diyaarin ayay dadkii kusoo qulqulayeen. Bal maxaad isleediino markaa waad soo kordhiseenoo kaliiftay in dadka badidiisu ay idin yimaadaan iyadoo aan carwadii laba furinba?
Waxaa kalifay xilliga lagu jiro oo ahaa xilligii loogu talagalay in dadku ay wax iibsadaan, iyo annaga oo keennay wax wanaagsan oo dadku ay ka heli lahaayeen magaalada meelo kale, laakiin quality iyo tayaba ay ku xusheen. Saasaa kaliftay annagoo aan si wacan u degin in iibka la bilaabo oo dadkaa saamixi waayey in furitaan iyo la sameeyo iyo howl kale. Marka dadku alaabtoo gaadhiga saaran bay kala degayeen oo iyaga ilaa xalayto sidii indhihii shalay baan kusoo jeednaa, maasha Allah.
Marka waxyaabahaad soo kordhiseen ee magaalada ku cusub maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah dee dharka tayada leh, sida suudharka oo Turki iyo shirkado kaleba leh, shaadharka, saraawiisha, khamiisyada, new stylekan dhalinyarada ay xidhato, kabaha oo buudh iyo sandalba leh oo kala duduwan, moobilo tayo leh oo wada original ah iyo wixii kale agabaha ay dadku baahdaanba waanu soo kordhinay, waana haynaa. Dadweynaha heer Burco horta dhammaantood waa salaamaya, waa customers fiican. Muddo badan baan anigu Burco ka shaqaynayey. Dadka heer Burco intooda badan waan aqaanaa, waa dad aad iyo aad u wanaagsanoo si wanaagsanna wax u iibsada, si wanaagsanna dookhooda u ciyaara. Anna waxaan leeyahay, waxaan idiin ballan qaadayaa mar kasta dalabaadkiina inaan tixgeliyo, wax wanaagsanaa ka heshan aan idin keeno.
Sidoo kale dadka iyagu ka ganacsanayay carwadan ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay agabkani ay soo kordhisay carwadani cusub.
Samarka Madani magaaladu waa u baahnayd meheradahan oo kale in lasoo kordhiyo, waayo waxaa maalmaha iidda aada noogu cidhiidh ahaa meelo cusub oo aanu ka iibsano kabaa, hadday noqoto saraawiisha. Maryuu keenna waa maryo Turkiya, kabuhu waa Germany, Talyaani, wax walba isugu jiraan. Marka aad baan ugu baahnayn meheradan oo kale inay maalmaha iiddaa kusoo kordhiyo. Waxaana aad kaga hela waxaa ka mid ah kaba Germany oo yaalla iyo Talyaaniya. Meheradanoo cusubna waan la kulanay oo iid iyadoo ah 29-ka bisha. Ya ka aad baan ugu faraxsanay meheradan iyo qaar kaloo kulmaysa ku dhaca.
Waxyaabaha inoo soo kordhisay waxaa ka mid ah moobiladan oo ah S3 iyo S7 oo telefoonno fiican ah, original, iyadoo magaalada aanay ku badnayn telefoonada sidaa quality-ga fiican u leh. Marka aad baan ugu baahnay runtii carwadan.